Maxay ahayday?
Busy baan waxbaan duubayaa, busy.
Magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay. Waxaanan ardaynimadii isku dugsiga hoose dhexe Waraabsanaan baan ahaa, secondarygiina waxaan ahaa Faarax Omar. Qof reer Hargeysaan ahay. Dhalinyaradana si fiican baanu isku naqaanaa. Haddaydaan malaa idinku la socon, Facebookaanu iskala soconnaa iyo maxay ahayde Snapchat iyo maxay ahayde meelaha dee lagu kulmee, barta baraha lagu kulmo aynu had iyo jeer iskala soconaa. Waxa ila socdaana inta badan markaan wax raadinayo amaan adduunyada kasoo heesayo, waxa ila socda ugu badan waa dhalinyaradee og waxaanaan raadinayo. Iminka waxaan ka imi Baris. Waxaan u tegey Baris mar keliya, habeen keliyoon heesayay, laakiin habeenkaa waxaa isugu imanayay journalism badan oo fanki iyo suugaanta adduunka ka sheekeeya. Waxaanay ka heleen habka aan albumkayga waxaa la yidhaha Faransiiska iyo Somaliland album iyo waxa weeyaan reportage, maxay filin laga sameeyey 48 minute oo laga sameeyey marxaladihii aynu soo maray iyo oo aniga laysoo dhex marayo. Waxaanu tagnay, filinkii wuu soo baxay, waan hayaa. Hadday tviyadu u baahan yihiinna diyaar baanu ahay inaan siiyo si dadkeena dee loogu sheego waxyaabihii aynu soo maray oo aan marnaba loo iloobin.
Kolley Faransiiskana oo adiga wacdaro badan kusoo muujiyey, balse hadda waxaan yar jarnaa kolley sugaantaaduna tiro male. Waxaa jirta in heestan aad waddankao dhan aad ku ammaanaysid, hoobaalayow heedhe, bal hadda dadweynaha inaad qac ogeysiisid hal minute.
Haa, waxa weeyaan heestaas: halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe homa layow hee, dhulkii aan ku hana qaadayo Arabsiyoy heedhe homa layow hee, Gabilay harkeediyo hankii Booramay hee hoba layow hee, hiladii Wajaaliyo dhulkii horu markow hee dhehoba layow hee, hareeraha badeeniyo hawada laysku dilayay dhehoba yowhee, saxiliyo hanaankeeda wacan hilin wanaageed dhew halayowhe, heerkeeda sheekhiyo dhulkaa nabad ku haystay dhew halayowhe, hiladeeda Buuhoodle iyo harada Laascaano layowhe, heerkeeda Ceerigaab iyo Dalo hilaygeeda halayowhe, Allahayow adaano hayee lagu haraad beelo halayowhe.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kolley dhinaca fankaagana hore nagu sii yar socon doonaa, dhinacan wareyska kalena waynu isdhex wadaynaa. Saraheedaba waxaad ka warantaa dhinacan fankaaga, dhinaca ayaa midhaha kuu sameeya inta badanna? Dhinaca fankaaga waxaan arkay muusikada waxaa kuu tuma jiray Cabdiqaadir Macalin, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Markaa dhinaca ayaa kuu sameeya dhinaca midhaha kaa caawin jiray?
Aniga waxaa qaado inta badan Cabdinaasir Macalin Caydiid baa ayaa ii keena ama ha loo soo dhiibo. Aad baanan ugu mahad celinayaa. Cabdinaasir unbaa ii tuma, ii codeeya. Midhmidda qof kale ii codeeyo ay way jirtaa oon maxay ahaydeen abwaano kale ka qaatay, laakiin 99% waxaa ii codeeya Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Saareede, waxaad ogeyd intii markii hore habluhu inta badan fanka way ku yaraan jireen, berigii horaan ka hadlayaa, laakiinse markii aad fanka kusoo biirtay inta badan maxaad dareemi jirtay?
Anna dee markaan fanka kusoo biiray waxaan odhan jirnay khasnaji baanu nahay oo maxay ahayday fankii waxaas afka waa lagala maxay ahayday baqan jiray. Laakiin aniga markay intii hore iyadoo la ii diiday, markii halgankii bilaabmay ayaa maxay ahayday laymana fasixin, laakiin la ii daayey oo maxay ahayday dee waxaa dhiirigelintii ina maatidii dalkii kusoo noqoto loo baahnaa, waana waqti la ii baahnaa, laakiin inta badanna dhaawacaan dhihi jiray. Marka heesahana waanu yaro hoos raacin jiray.
Waa tahay, waraysigeena hore kusoo socon doonaa. Sarey, waxaad aasaastay xaruntan Hiddo Dhowr. Maalintii xadhigga laga jiray qudheeda waan joogay, laakiinse bal haddaba tafaasiil kooban waxaad iga siisaa xaruntan Hiddo Dhowr, waxyaabaha ay u aasaasan tahay.
Hiddo Dhowr waxay u aasaasan tahay dee waxa weeyaan anigu artist baan ahay. Adduunyada markaad kusoo wareegto waxaad arkaysaa markaad dal tagtaba meesha keliya atay ugu horreysay lagu geenaya waa meesha iyagu leeyihiin, dhaqankoodii bay ku geenayaan, waxoodii bay ku geenayaan. Anigana jaaniskan Ilaaha xaalqalbasharka ii fudaydiyey. Marka waxaan idhi haddii dee aynu jaanis helno waxaasoo maxay ahayde xariira ama maxay ahayde cawsa ama kabada Hablaheenaa sameeyey, waa gacan dumar, rag waxba kuma leh. Waxaan is idhi waa inaad taasoo bandhigto. Marka ibna qofkii ajnabiya yimaadaaba wuxuu idhaa, ma waxaanaa leedihiin, ma idinkaa leh? Saan ku idhaa annagaa le, weliba dumarkaa leh, la iskuma jirin, ilaan raggaygu geela iyo qoriga iyo faraskay keeni jiray, annagana guriga iyo agabkaa nalaga sugi jiray. Marka waxa weeyaan waxaan u sameeyey inaynu wax leenahay, inay dadkeenu ogaadaan. Maba oga dadka reer Hargeysa, Hargeysa dhexdeeda joogaan, wey caruurteenu ogaadaan. Waxaan hidiya dhaqankan wuxuu ka dhexeeyaa magaca Soomaali oo dhan, afka Soomaaliga dadka ku hadla, ma fahantay? Wixii dadka ka dhexeeya anigu ma diidanin, oo dhaqanku dadka wuu ka dhexeeya, laakiin wixii Somaliland wax lagu yeelayo dee xataa maxay haydeen odhan maayo, dee waa igu dembiye, laakiin raalli kamay marnaba.
Kolley dee waddanka dadkii usoo halgamay, mujaahidiintii SNM oo kale, maanta baahi ballaadhan bay qabaan. Baahidaa maxaad iga tilmaami kartaa?
Horta baahidu way jirtaa. Dalka nina wuu xoreystay, nina wuu xoreeyey. Maxay haydee, nin wuu xoreeyeyoo maalintii xoreeyey buu intuu qoriga iska dhigay suuqiisa gal. Nina wuu xoreystayoo dee waa ninkaa mar walba le aniga, aniga, aniga. Anu marmar baan is ihahdaa, haddaan moodayay dee berigii hore in dhulka sidan loola kala yaacayo, Hargeysa oo dhan way banaanay. Dee meel haddaan qabsado 2 hektar ama 3 hektara, maxay haydeen, cidina igamay qaadeen, because Sahra Halgan baan waxbaan gashada. Laakiin waxaan moodayay waxa in la wada leeyahay. Haddana waxaan aaminsanahuun in la wada leeyahay dalkan. Waxaan odhan lahaa uun, maxay ahayday, hoosa loo eego, waayo iyagaa ii suurtageliyay. Anu weli waa noolahay, iyagaa inoo suurtageliyay inaynu madax noqono, inaynu dhul yeelano, inaynu dowladnimo yeelano, inaynu doorasho gallo, inaynu maxay haydayeen qof waliba waxa weeyaan hibada iyo
Sahre, waxaa jirtay mar aad imika xisbiga Wadaniga kale wadigii ahaan jiray, siyaasadii markaa Wadani wadigii iska yar ka baxay. Markaa imika siyaasadii xisbigeed ku ma ii sheegi kartaa xisbi meel aad go-aansatooda aad ku digro aad saldhiganaysid?
Horta waan galay siyaasadda, waanan arkay waxay tahay. Waxaanan arkay waxaan ahay qof caadifi ah, marka waxaan u dul qaadan karo siyaasad oo dhaniba ma aha. Marka siyaasad oo dhan maaha inaan xisbiga necebahay, siyaasad oo dhan baan iskaga baxay because fanaan baan ahay. Fanaankuna wuxuu u baahan yahay in dadka u dhexeeyo. Marka sidaa awgeed baan uga fadhiistay inaan noqdo qof dibadda ka joogta siyaasadoo dhan. Laakiin dad hortiibaan anagu siyaasad gallay oo haddii la isqabto la isgowracayo, la isdiliyo, maxay haydayaan, oonu SNM gallay. SNM xisbi siyaasi ahayd. Marka siyaasaddu igamay maqnayn. Dadka u haysta inaan ku cusubay siyaasaddana, anigu siyaasadda kumaan cusbayn, waayo xabad baan u beegsaday. Marka waxa weeyaan waa inay la socdaan, taa ogaadaan.
Kolley dhinaca sugaantooda waxay u badneyd dhinaca gubaabada, oo halgankii waddanka aan usoo gelinay kaalin weyn oo laxaadlaada ka qaadanaysay. Waxaa jirtay hees odhan jirtay "Hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada", oo dadka aad ku baraarujinaysay exactly. Bal hadda dadka aynu ku yarnasinay laba kelmadood iigu yar dhufo.
Haa, heesta horta marka ugu horeysa laba erey aan ka idhaahdo. Heesta waxa weeyaan, horta dad baa jira qurba jooga. Dadka qurba joogii dalkan wax weyn bay geliyeen ilaa maanta. Waxa weeyaan ama cid ha sooriyeeyaan ama cid maxay haydayeen madaxa soo dhaweeyaan, ilaa maanta way taagan yihiin, way u taagan yihiin ilaa maanta. Ayaa marka qof tago ay soo sooriyeynayaan, ay soo dhaweyn. Dee berigii hore lama haysan meelo lasoo dhigo. Waxay iminka qofkii oo lasoo dhaweeyey oo lasoo sooriyeeyey oo qoslaya oo faraxsan ayaa kuu muuqanaya. Marka dadkeena dibadda wax badan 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 bay dalka geliyeen qurba joogu. Aad baanan ugu mahad celinaya, waayo iyaga la-aantood maxay haydayeen heerkan maynaan gaadhin haddaan gacmaha la isqabsan. Heestu waxay ahayd, Allah naxariistay, waxaa sameeyey Cismaan Askari baa sameeyey heestan. Codkana waxaa saaray, Allah naxariistay, Nuur Shariif la odhan jiray. Kamankana waxaa tumeeyey markaa ugu horreysay Tiifo, Allah naxariistay. Waxay ahayd: "Dowladiyo israaci dadkii lahaynaanahay", balse waxaanay sheegaysaa inaanu anagu israacan Soomaaliya iyo Somaliland keennay, laakiin xuquuqdayadii nalaga duudsiiyey oo nala ixtiraami waayey. Dadnimo iyo bini aadannimo iyo maxay ahayd qofnimo midnaba naloo ixtiraami waayey. Midda kale, mid baan u sheegayaa Xamar. Waxaan u sheegayaa markii ay Siyaad Barre laga eriyey dalka, miyaad nala tashateen? Ma waxbaana weydiiseen?
Miyaa nagu tidhaahdeen war waa kaasoo dhibkaasa idin soo gaadhay, Siyaad Barre ninkii la eryanayay dictaatoorka ahaana teg, aynu wax wada samaysano, aynu wax maxay ahayd dowlad wada dhisano. Halkii baa ka bilowdeen, dowladdii baa samaysateen, madaxweynihiinni baa samaysateen, wixiinni baa samaysateen. Waxaa naga doonaysaan inay naga rabtaan maxay tahay? Waxa weeyaan idinkaa noo cadeeyeen inaan waxba noo ogolayn, ilaa maantana nooma ogolin, Ilaahayna naguma kii soo celiyo. Waxa weeyaan dowladdiiyo israaci dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababaadka lala dhacay, iyagoon dembi lahayn dabadyaalka laga dhigay, nacas baan dareemine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Dadkeenii la layn jiray sida adhi damaankii ay kala dilaaleen, daandaansi beenaaday dunyadii la dhici jiray, diin laawayaashii malabkay durduurteen, dacarbay ku noqotaye. Hala galo dagaaladay, hala bixiyo dunyaday, waxba yaan dib loo dhigan. Marka waxa weeyaan dadkeena dibadaha joogay, Carabuhu ha u badnaayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo dumarku xataa dahabkooda iibin jireen, iskaba dhaaf wax kale. Marka waa wax waxa weeyaan cid walba dareen cid walba taabanayay.
Dalka nafta loo soo horiyay sida runta ah.
Waa taana alxamdulilah nidaloo dhex fadhiyo in ka dhexaysayo.
Waa tahay in halgankii dee kolley waddanka ka dhacay horena waanu soo xusay, kaalin guleed ka soo ciyaartay. Maantana waxaa lagama maarmaan inaynu qarannimada xisbi mucaarid iyo muxaafidba inaynu si wada jira aynu u ilaashano. Marka haddaba xisbiyadan qaranka maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Horta waxaan ugu faraxsanahay maxay ahayd inay xisbiyada qaranku wada hadlaan. Meel kale tegi mayno, waxbaynu isu wada nahay, waa dhaliyo dhasheed baynu nahay. Waxa weeyaan inaynu idinkuna aada is ilaalisaan, ummadeennana inoo ilaalisaan, oo maalintaad war farxad la soo saartaan odayga geedka hoos fadhiya wuu farxaya, wuu qoslaya. Imanka labada xisbi way wada hadleen, ee Wadani cudun baa ka maqnaa, Wadani iyo Kulmiye. Waxa weeyaan waa war lagu farxo. Waxa weeyaan eraya xataa kuma soo koobi karo wallahi. Waxaynu ognahay inay labadooduba danaynayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyo in maxay ahayde inay isxifaaltamaan ay ka fiican tahay inay gacmaha isqabsadaan. Kii ku guulaystay Ilaahay kursiga saarana dee wuu ku guuleysanaya, laakiin inaanay isjuuqdhowrin, inaan tiifiyada aanay iskaga maxay ahaydeen jajawaabin, inay maxay ahayde dalka u turaan oo dadka u turaan, in joornaalka lala hoos cararayo ay iska ilaaliyaan. Waxa weeyaan maanta qofka inoogu weyn ee dalkan xukuma dalka waxbuu gashaday, dhalinyaronimadiisii buu geliyey, waqtigiisii buu geliyey. Weligay anuu maan odhan, laakiin maanta waxa weeyaan xaqiiqada markay xaqiiqa jirto wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino, inuu sharaf iyo karaamada uu leeyahay aynu ku ilaalino. Oo isagoo maanta maxay ahayday dalkii iyo dadkii markay xisbiyadu gacmaha isqabsadaan, waxa weeyaan madaxweynaheenuna wuu ku farxayaa, waayo wuxuu is odhanayaa wixii aad waqtigaagii oo dhan usoo qaabatay ama inta SNM ee maanta noole ay yidhaahdaan wixii aynu usoo halganay maanta way qurux badan tahay, waayo waa kuwa xisaabtii gacmaha is haysata, kii doonaa ku guuleyso. Isagana waxay u tahay sharaf iyo karaamay u tahay. Maxay ahaydeen mujaahidka Axmed Maxamed Maxamuud sharaf iyo karaamay u tahay. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, ha isjuuq dhowrina. Maxay ahayd annaguna garabkiinaad naga eegeysaan, muxaafid iyo mucaaridba waan idin garab taagana.
Kolley mar baa jirtay in ay xurguf yareed soo dhex kala gashay, aan idhaahda Sooyaal oo kale oo aad isyar hayseen. Marka in Sooyaal xidhiirkiina waa sidee? Jimciyadda Sooyaal.
Lamaba xidhiidhinba, waayo Sooyaal markii ugu horreysaan imi waxaan doonayay intaanan soo guurin bay ahayd inaan u sameeyo boodhka ka bedelo oon maxay ahayde ranji u mariyo oon u hagaajiyo.
Boorkii waxaan kasoo asal baan kasoo sameeyey, boorkii baan ka bedelo, waan ugu xidhay, waaba igu xayraameenba. Marka hadduu nin mujaahid oo igaranaya yahay oo runtii mujaahida, because mujaahidnimadu maaha waxa weeyaan, dad baa soo halgamay sanamtii ahaa, dad dagaalkii sokeeye ku dhaawacmeen, dad maxay hayday iyaga hadday doonto xabad seeraari ay ku dhacday, qaar baa dhuljiif ahaa, qaar baa farata ahaa, way badan yihiin. Laakiin hadday garanayaan waxaan dhihi jiray iyo halkaan taagnaa, maalintii aan boodhka u sameeyey way idayn lahaayeen boodhkii. Waxay igu qasabtay, waxay igu yidhaahdeen meenjiyo baad nagu soo qaadatay, anoo xoogaygaan anigu kusoo shaqaystay doonaya inaan wax ugu qabtoon meeshaa ka qurxiyo. Marka maalintaasaan ayaa xurguftaasi horta berigaa way jirtay. Markaa boorkii dib baan uga jaray oo aan maxay haydayaan asal ugu celiyey, asalla lacagtii waaba iga saamaxday. Marka maxay hayday maalintii dhaweyda aan samaynayna waxay iga ahayd uun si kalea la ii fahmayey, maadaama aan meel helay aan anigu iska leeyahay inaan xuso raggii 30 sanana kasoo wareegtay, inaan raggii dalkan usoo halgamay ee dalkan waxgashaday aan xuso. Waa layla garan waaye, laakiin haddana de meel walba nin baa kusoo asanoo Biixi, mujaahid Biixigii ku dhintay miiska saraakiisha hortiisa markii Cabdilaahi Askar lala baxaya, Allah u naxariistay, dee ayaan halkiiba halkaasaan ku qabanay.
Ilaahay naxariistee.
Meel walba mujaahid baa ayaa taalo looga dhisi karaa haddii la siraa ka dhisa.
Saare, waxaad ka warhaysaa sida runta ah in dalkeena maanta waxaa foodina soo saaray doorashooyin sugan, tii baarlamaanka, tii golaha wakiilada iyo tii madaxweynaha. Saare, hankaagu ma isleedahay bal ka qayb qaado xildhibaanada cusub, baarlamaankan cusub?
Horta warqad baan qoray markii aan wadani ka baxayay. Warqadda waxaa hoosta ku qoray inaanan dib dambayso noloshayda siyaasad uga qaybgelin. Wixii la dooranayo dee waynu la doorano, anu cod baan leeyahay, cod keliya iyo inta caruurtayda ayaan leeyahay.
Saare, sida runta ah haddaad siyaasaddiiba halkaa ka taagan tahay, kolley dee waxaan filayaa tii mujaahidnimada eed awal horeba dee Somaliland meel kasta aad kaga difaacaysay taa ka bixi mayside, laakiin sida runta ah markii aad fanka kusoo biirtay maxaad dareemi jirtay?
De markii aan fanka kusoo biiray lama fanka lamaba ogolayn, waayo waxaan dhuumashaanu ku heesi jirnay. Laakiin imika dee xor baanu nahay oo dadkaygiina way fahmeen, waalidkiina wuu fahmay. Waxaan ka baqayo waalidkay weeyaan. Waalidkay ilaa imika igu tiraahda hooyaday dee imika iskaga hadh oo waa dee waana waalid. Laakiin fanka waxa weeyaan waxaan ugu jiraa inaan anigu inta awoodeyda ah maxay ahaydeen baro adduunyada kale. Marka imika haddii Ilaha idhaahdo July waxaan ku noqonayaa Lyon baan tegaya, magaaladeydii, meesha tiyaatarka ugu weyn ee ugu qadiimsan ayaan ka heesi doonaa. Waxaan tegayaa Japan haddii Ilaha idhaahdo, waxaan tegayaa Koreaan tegayaa. Intaabana waxaan ku tegayaa magaca Somaliland, waayo dad rumaysan waxaan rumaysanahay ayaa ila shaqeeya. Waxaan jeclaan lahaana in maxay hayday dadkaas la ogaado oo maxay haydayeen in dee garabkayga dowladayda iyo dadkayga iyo shicibkaygu taagan yihiin in la dareemo. Laakiin farkeliyaati baa fool ma dhaqdo, laakiin anigu inta awoodeyda, intaan madaxaysaan leeyahay ee noolahay ka hadhi maayo. Dee maalintaan dhintana faatixada waa la yimaada.
Kolley waxaad ogtahay dee fanku qiimuhu leeyahay. Waxaa socda isna tiyaatarkii baa inoo socda. Maxaa Saarey ku jaban haddii maanta tiyaatarkii inta badan culimadu way ka hadashaa oo waxay dhinac kale dhinacii diinta ka eegayaan, laakiinse in afkeena iyo sugaanteena kor loo qaado oo lagu soo bandhigo tiyaatarkii magaalada Hargeysa oo dal kastaaba wad ogtoo dee iminka wadiga ka hadlayo tiyaatar caan u leeyahay. Marka bal in sidii dhalinyarta iskaga kasoo qayb gasho ay daawato oo halkaa tartan sugaaneedkii oo kale lagu qabto, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee tartar sugaanad maya, kadis baa lagu qaban jiro iskuulladaaba maxay ahayday tartanka geli jiray oo su-aalaha la isweydiin jiray oo dee maxay ahayday maths baa la isweydiin, waxbaa la isweydiin jiray. Laakiin fanka iyo sugaanta waa wax waxaan kusoo kornay wey, waxaan anigu sameeyey maaha, waa wax iga horreeyey. Dadkeenuna had iyo jeer waxay isugu gudbiyaan fanka iyo sugaanta waxa weeyaan iswaraysi iyo dee maxay ahayday isxog waraysi. Fankan iyo suugaantan waxba yaan la dhibsanin, dalkanaa lagu xoreeyey.
Kolley gebagabadii baynu joognaa. Sahroy, dhinaca cuntooyinka la cuno maxaad u jeceshahay?
Cunooyinka la cuno imika niyo waxaan u jeclaa bahasha laxooxda la yidhaahdo, laakiin imika ma cuni karo, waayo waan maxay ahayday, laakiin wax la cuno waxaan ugu jecelahay laxoox. Haddaan helayo waan ku qureecan lahaa, waan ku qadayn lahaa, iyo hilibdee.
Waa tahay in kolley faraysiga aad siisay dheer dhinacyada badan taabanaya, aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aashan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, dadkii maanta ku daawanaya, ama dibad ha ahaato ama gudaha ha ahaatee, maxaad fariin u marin lahayd gebagabadii?
Waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, maxay ahaydeen, horta aad baan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad had iyo jeer dalkeena iyo dadkeenaba u dhinac taagantihiin, waayo intaad nooshahay ayay dadka u mahad celin kartaa. Berri haddaan dhinto, maxay ahaydeen, ereygaasi wiila dhimanaya. Waxaan leeyahay wax wal oo kaleba waa la iloobaya. Aad baa u mahadsantihiin, waayo ilaa maalintan jabhadda ku jiray ilaa maanta waxaan maqlayay uun lacagtaa dalkaasaa soo diray, lacagtaasaa maxay dadkaasaa soo diray, xataa dhar baana loo soo diray. Waxaan leeyahay mar walba waan idin mahad celinaynaa, dalkiina iyo dadkiinana sidaa aad u ogtihiin u ogaada. Dadka gudaha joogana dee maxay haydeen, dal baynu leenahay, waynu haysanaa. Waxa weeyaan waxaan keliyaateen idinku waaninaya dalka, shicibkaan la hadlaya, dalka hoos ha loo eego, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaanoo haddii aad xashiishkaad gurigaaga kasoo hor qaado aada hor dhigto gurigaaga hortiisa, dee dalkii ma dhismayo oo la yidhahdo maxay dowladda hoose u guri, maxay haydayaan, u guri weyday. Waxaynu u baahan nahay in aynu iskaa wax u qabso samayno, inaynu wadooyinka dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo tasaraba ka caawino, inaynu dalka u kacno haddaynu shicib nahay. Taasaynu u baahan nahay, waayo dalkeenu waxa u maqani waa Ilaahay, cid kaloo caawimayna siinaysaa ma jirto. Innagay inagu xidhan tahay inaynu halka inaga jabtay awdno, maxay ahayday, ka inaga buka maxay ahayday caawino, ka bad qaba aynu dhiiri gelino. Marka waxaan leeyahay dadkayga iyo dowladeyda, dowladduna waxaan ka codsanayaa odayaasha isu jawaabaya ee ama cuqaal ha yeeshaan ama salaadiin ha ahaadaan ee TV-ga isaga jawaabaya in laga mamnuuco, nin waliba ku ekaado reerkooda wixii uu tale usoo jeedinayo, oo TV-yadana ay isu soo fadhiisanayaane maalinba qof uga tirinayaan. Please, anu taasaan codsanayaa in odayaashaasi haddii ay maxay ahayday ay tahay aanay cumaamadda iyo maxay ahayday koofiyadda ahayn shaqsinimadu, ee ay tahay sharaf iyo karaame xaaliqal basharku idin siiyey uu dadkaa idinku dhiibay, ka daaya TV-gaa soo hor fadhiisanaysaan. Intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaya waraysiga aad siisay. Daawadayaal, intaasina kusoo gabagabayn doonaa waraysiganaasi dhinacyada badan taabanayay.
Gabdho timaha loo dabay dabadeed cawayskii, gabdho timaha loo dabay marsanaya diibkii, dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday. Raggi loogu dawgalay durbaanka u garaaceen, qaar baa door ciyaareen. Goortii la kala diday nuxnux aan dibnahan iyo, goortii la kala diday nuxnux aan dibnahan iyo dhaafayn dushoodana hoy hoy lagu kala dambeeyey. Dokhadii aad leedahay adabacsanaatide, dokhadii aad leedahay adabacsanaatide, degmoyaa ku geey abbaayoy kusoo daawadsiiya. Hoy dokhadii aad leedahay adabacsanaatide, dokhadii aad leedahay adabacsanaatide, degmoyaa ku geeyo hoy hoy kusoo daawadsiiya.
Dacalka dhaafne, dalaynu joogne, aan dacalka dhaafne dusha.